بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن حتى حقا إن شاء الله تعالى waxaanu doonayna inaan sameyno biidn illahi alkariim dadka developerka ee sameeya website-yada ayaan doonayna usoo bandhigno laba maxay tahay extension oo Chromeka lagu isticmaali karo, kaas oo ka caawinaya inay ogaan karaan systemka uu ku dhisan yahay kan loo yaqaano website-ku. Marka horeyse Chromekan soo furaya, calaamada saddexda dhibcood ee koonaa ku yaala, waxaan tegayaa more tools, waxaan sii tegay extensions, koonahaas haddana kusii dhufanayaa, waxaan hoos baan u tegaya, waxaan leeyahay open Chrome Web Store. Kadib halkan tegayaa, waxaan leeyahay halkan waxaan ku qorayaa Webplacer, kaas inoo guji kaa, waxaan leenahay to Chrome add extension, hoos u dhaadhac. Isna waxaan doonaynaa oo kale, waxaan doonaynaa WordPress theme dedicated. Kan waxaan ku dhufanaynaa markaan add extension. Labada extension baan doonaynaa marka inaan eegno waxay sameynayaan. Kow, waxaan tegaynaa kan loo yaqaano caasimadda online. Waata waxaan ku dhufanaa calaamadda koonaha, waxaan leenahay WordPress theme dedicated, waxaan leenahay inoo guji. Macnaheedu inoo guji waa maxay? Pin, inoo pin garee. Macnaheedu waxa weeyaan halkan hore iisoo dhig, halkan hore iisoo dhig. Haddii aan pinka ka qaadnana uu ka qarsoomay, lakin halkan uu ku jiraya. Okay, iminka haddaan eegno, aan kusoo dhufano calaamadii web, horta labadiiba xaggan inoo yimaadeen. Hadda tigan wataan kusoo dhacday, u dhamaystiray, inoo pin garee. Okay, soo refresh garee haddaba pageka. Waxaad arki karaysaa haddaba iminka labadiiba inay ku shaqeynayaan. Kan la WebBlazer haddaan gujino, wuxuu inoo soo dhigayaa systemka iyo languageka uu ku dhisan yahay kani website-kani. Ku celinaa. Kana wuxuu inoo soo qabanayaa themeka uu adeegsanayo. Marka iminka website-kan Caasimada Online wuxuu adeegsanayaa themeka la dhahdo newspaper, theme newspaper. Authorkeedu waa tagdiv, maxaa tag div. Weliba haddaan sii gujino, taa waxaa inoo sii dheer theme usage inta isticmaashay 67,000 ee isticmaalay, theme folder versionkiisii, theme ka information dhammaystiran iyo pluginka kale uu isticmaalay laftigooda, pluginka Marvel Press One Signal oo notificationkiiya Yoast waan gartay. Waxaasoo dhan imika isticmaalaysaa pluginkaasoo midhan buu isticmaalaya hadda websitekaasi. Haddii aan Webplacer eegno, wuxuu inoo sheegay uu leeyahay wuxuu ku dhisan yahay websitekan, wuxuu ku dhisan yahay content management system oo WordPress, systemada wixii analyze loo isticmaalayo, advertisement wixii loo isticmaalayo, JavaScript-ka, MP security-ga waa recaptcha waa kii Google. Yani waxaad arki fahmi karaysaa marka languageka, programming languageka waxa weeyaan PHP, serverkiisu waa Nixon, MySQL baa ku dhisan si raacsan yahay. Waxaad fahmi karaysaa halkan information fara badan halkan ka fahmi karaysaa. Anagana mathalan Aljazeera oo kale, Alcarabiya baan eegno. Tagdiv waxa weeyaan xaggana ku jiraa authorkaasi Alcarabiya qaliban Java ku dhisay isagu. Waxaan filaya inay soo saarayn Aljazeera. Ku dhigay pluginkan Webplacer waxaad ku isticmaali karaysaa kan loo yaqaano Firefoxka waad ku shuban kartaa, waxaad ku shubi kartaa kan loo yaqaano Edge iyo browserkan Chrome waa ku dhigay.
Soo qabtay waa halka waan idiin sheegay, Java ku dhisan yahay, غالبا Java ku dhisan yahay. Adiga arkaya, information dhan baad ka haysataa. Aljazeera tan soo saaray, Aljazeera programming language kii mee? Okay, Node.js buu ku dhisan yahay. Ya marka halkaasaad ka fahmi karaysaa, saasaad u adeegsan karaysaa labada extension. Saasaan idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.